Niyow, horta waa ayaan darro, ayaan darra ayna haysata ummaddii reer Somalilandna. Waxaad mooddaa in iminka ayaan darro weyni ay ku habsatay dad nolosha ka dhacayoo aan adduunyada wax allaaliya sabeen sabeentaan la weydiin jirin. Sabeen ayaa maalin walba intay tiifiyada soo fadhiistaan bay waxay doonaan dadka ku akhriyayaan. Malaa dee ma baasboor cas baan sitaa, ma baasboor madow baan sitaa, dibaddaan ka imi, laakiin dee debadaha waa la wada joogaa. Waxaan malaya adduunyada meelaan tegin waxaa jirta. Anigu Australia maan arag Australia, laakiin adduunyada meel kaloo aanan cag dhigin ma jirto. Xalayta video baan daawaday nin la yidhahdo Caddaani oo anigu lafihiisa cadcadaan aqaano. Wallaahi alcadiim, Virginiaan wada deganay. Ninka la yidhaahdo Caddaani Virginiaan wada deganay, meesha la yidhaahdo weliba Washington DC ayaan wada deganay. Waa 1993 94. Waxaan maqlayey videoga isagoo lo kaadideedaan u soo cabbay. Waxaan ahaa chairmanka SNM baan ahaa anoo inan yara. Waar anigu Caddaano waan ku garanayaa. Dee dadkan malaha reer Somaliland ku garan maayaan, laakiin aniga iyo adigu waan isgaranaynaa inaad ahayd alcoholic nolosha ka dhacay oo aan waxba la weydiinin oo homeless ah oo aan ka bixin Kilimanjaro iyo Kavanima iyo TGI Fridaygii Virginia ku yiilay. Waan isgaranaynaa. Waaryaa, rag badanoo ku yaqaanaa Londonna way joogaan, Virginiana weli alaankaa way degan yihiin. Caddaanow, inaad homeless ahayd aan weligaa kallihin, Caddaanow, weligaa inaanad kallihin haadhe oo aanad weligaa shaqo tegin, aniguna waan ogay, adiguna waad og tahay. Waxba dadka reer Somaliland been Caddaana oo sheegin. Nin aanad gaari karin oo shaarkiisa aanad gaari karin haadhe inaad ku xoqxoqotid maaha, Caddaaniyow. Intaaba waanu aamusnayno, waanu kaa xishonayn, laakiin maanta adigaa qaawanaan nagula hadlay, qaawanaan baan kugula hadlaya maanta, Caddaanow. Kaana xishoon maayo wallaahi. Wax allaaliya waxaad ceeb leedahay caawaan dibadda soo dhigaya. Caddaanow, adigoo homeless ah oo nolosha ka dhacay, waad xasuusataa 1994, 1994 waad xasuusataa intaad khamri ka dheragtay ay barafku kula siibtay ee aad guriga gaajada ugu baktiday. Waynu xasuusannaa. Jalajalo nin layadaa noo yimi, Ilaahu ku naxariisa. Waxaa jiray inan la yidhahdo Cabdicasiis Faarax Jooj, wuu dhintay, caawa uu iga hooseeya. Gurigu noogu yimi, wuxuu yidhi: "Waa niyow, ninkii baa halkan guri halkanoo ku baktiyaye, niyow ninkii kaalaya dee u kaalaya bal u arrimiya." Waariyaa, gurigii intaan u tagnay baan gurigeygii keenna. Markaasaan ku nidhi: "Waar cun oo cab," oo markaasaan saddex minjoodoo qaada u qorno. Caddaani halkaasaan ku haynay. Tigidhka uu ku tegay Minneapolis, wallaahi aniga iyo Cabdicasiis Faarax Jooj baa ka bixinay. Aniga iyo Cabdicasiis Faarax Jooj ayaa Minnesota u dirnay. Minnesota markii dambe dee nin baaba laygu yidhi, nin Muuse Cara oo meel community ku haystuu boobuu dhacay baaba laygu yidhi. Anigu businesskan iyo waxaanu sheegaya waa meel care inay ahayd. Waa care, care waa la wada garanaya. Waa meesha dadka waaweyn lagaga biyo kaadida iyo xaarka waa lagaga biyo lagu hayo weeye. Uu yidhaahdo 400 oo qof baa ii shaqayn jiray. Waa la wada garanaya reer Minnesota. Caddaani lama weydiin jirin wallaahi, sabeen lunta inaan la weydiin jirin. Wuxuu ku oranayaa: "Waxaan ahaa SNM baan ahaa oo kaadideydaan u soo cabbay." Oo dee waa runa, kaadidaadaad cabbi jirtay, waynu isgaranaynaa. Washington DC markaad jirtaad khamriga ka dhigtay, waadii kaadidaada cabbi jiray. Weligaa tie maad xidhin. Somaliland baa tie kugu horreysay aad ku xidhatid, Caddaaniyow. London markaad timaadid, London waa adigii Maxamuud Barre la hadli jiray, ku oran jiray: "Aw Yuusuf Dheere idoon." Maxamuud Barre aan ku oran jiray: "Waardaada ninkan igala tagdee," ayaan ku oran jiray. Caddaaniyow, waa la wada og yahay, reer Maraykanna way og yihiin waxaad ahayd, aniguna waan ku aqaanaa waxaad ahayd. Tuug caada qaataa hablaha shandadahooda baadha inaad ahayd waa la wada garanayaa. Nin aanad gaadhin oo shaarkiisa aanad gaadhin, Cirro shaarkiisa wallaahi baanad u gaari karin.
Waxba ha ku xoqxoqanin adiga iyo ninkan aad wadatid aad maalin walba leedahay waa mujaahid. Waa dee mujaahid yaa loo yahay? Reeraha nala dega Somaliland ma Gadabiirsi baa mujaahid lagu noqdaa, mise Dhulbahantaa mujaahid lagu noqdaa, mise waxaa lagu noqdaa Warsangel baa mujaahid lagu noqdaa? Meesha dee waa la wada degan yahay. Raggii mujaahidiinta waa la wada garanaya. Waxay ahaayeen Dhega Weyne iyo dee waxay ahaayeen Axmed Mire ahaayeen. Dee intay meel is soo taagaan ma yidhahdaan mujaahid baanu ahayn. Meeshan waa loo soo wada halgamay, meeshan waa la wada degan yahay, waa reero isu tegey. Haddii la isku mujaahidaya daada dib baad doonaysaa in 94-kii lagu noqdo, laakiin 94-kii dib loogu noqon maayo, Caddaanow. Annaga maalin walba TV-ga ha noo soo fadhiisano, inamada yar ha u hanjabin aan ku aqoonin. Annagu waa raggii ku yaqaanay baanu, Caddaanow, nahay. Raggii ku yaqaanay baanu nahay ee kaa qaadi jiray dariiqyada markaad homelesska ahayd baanu nahay. Alcoholic baad ahayd, nolosha ka dhacay, weligaa waxba maad qabsan. Minnesota markaad tagtay baa ninkaa naxo shaqa yarkusay, markaasaad weliba shaqadiisii intaad xadday baad markaasaad weliba sheeganaysaa adigu, Caddaaniyo. Ayaan darrada haysata weeye reer Somaliland. Adigoo midhanoo waddanka tegay oo wax laga dhigay, maalintaad halkan timina weynagii sogayn. Xirsi Xaaji Cali ayaa daba ordaysay, waa 200 oo giniisii aan qaad ku cuno, waar waxaan isii. Maanta waa ayaan darro. Waan ku arkayay berdhexaasina Xirsi adoo caye. Waa ninkaad daba ordaysay ee aad shilinka weydiisanaysay ee aad ka daba naagaynaysay weeye. Dee waa ayaan darro. Haddii wakhtigu ku siiyey inaad iska aamusto xishootaabay ahayd. Inaad kii hadli lahaa maad ahayn wallahi, Caddaano. Isma odna Caddaani baa intuu TV soo fadhiista ayuu doonayaa inuu la hadlo ummadda reer Somaliland. Nolosha ayaad ka dhacday, waynu isgaranaynaa. Shaar jeexjeexan baad xidhnaan jirtay, Caddaanow. Yaa hablaha ayaad xadi jirtay, guryaha waa tii lagaa saari jiray. Maadaa doonaya maanta inaad, Caddaanow, tiraahid waxaan ahaayeen chairman baan ahaayo, SNM baan ahaayo, anaa SNM haysto, lacag ururin jiray? Waar yaa wax kugu aamini jiray, Caddaanow? Kilimanjaarna kamaad bixi jirin iyo kaafaniimo iyo kamaad bixi jirin meeshii la oran jiray TGI Friday Alexandria ku tiilay. Waar mar dambe inaad soo fadhiisatid adigoo kale maaha TV-yada aad wax tiraahid. Waa la wada garanayaa, adigana waan ku aqaanaa waxaa tahay. Muuse Bixin adeer loo sheegi maayo. Carruurta yaryar ee Somaliland joogta iyo dadka reer Somaliland cid reerna loo sheegi wuxuu ahaa waa la yaqaanaa Muuse Bixi. Colaad mooye inaanu nabad weligii ka shaqayn, isagana waa laogyahay. Haddaad doonaysa inay si qaawanaan la wadaan, qaawanaan baynu wada hadlaynaa. Waxba ha ku xoqonin Ciro. Ciro wallaahi baydaan labadiina midkiinna u gaadhin. Adeer, godob cidna kama gelin. Waa kaa isaga oo lugaynaya, waa kaa guri walba gelaya, albaab walba gelaya, maqaaxi walba fadhiisanaya, ummadda oo dhan qof walba la hadlaya. Idinkana waxaa laydinku ilaalinaya xoolihii dadkaa laydinku ilaalinaya, baroonadii madaxtooyada laydinku gawaadhidii madaxtooyada wadataa. Markaasaad doonaysa inaad hadashaan weliba oo aad xishooda wax isku fala. Adeer, inaad carartaanba ma wejigaba inaad iska beddeshaan bay ahaydeen. Wallah, wejigaba inaad beddeshaan bay. Adeer, raggii wax xasuuqay ee dagaalkii labaad adduunyada ee Jarmalka ahaa, adeer, intay adduunyada ka wada carareen bay Argentina intay wada tageen bay wejiga wada bedesheen. Waar idinku inaad wejiga wada bedelataan bay ahaydeen. Waryaa, shaadir inaad xidhataan bay ahaydeen. Waryaa, inaad maanta dadkii soo hortaagtaan, dadkaad layseen ee aad xoolahoodii cunteen, inaad maanta intaad soo hortaagtaan aad damacda inaad cod ka doontaan, waryaa, shame bay idinku tahay. Waryaa, shame bay idinku tahay. Waryaa, rag dhan baad carrahoodii baa nool aad layseen ayaa nool. Markaasaad doonaysaan inaad maanta haddana aad cod ka doonaysaan. Waaryaa, Caddaanina cod intaa leego Habar Yoonis wallaahi baanu keenayn. Wallaahi cod intaa leeg oo Habar Yoonis inaanu keenayn Caddaan, mid kalena inaanu keenayn. Horena umay keenin, iminkana keeni maayaan. Cod inaad shacabka ka doontaan maaha. Reerka maanta og inamadiisii in dariiqyada lagu dilay ee codkaydin siinaya waayo. Shalay baad ka hadlayseen, Dhulbaantaad caayayseen. Idinkaad meel isugu tagteen Boorama intaad tagteen, iskuulka intaad tagteen ayaad wax ka sheegteen. Aad tirahdeen waxaa loo bariyey, kursi baa loo bariyey. Waar wax isku falo xishooda, wax isku falo xishooda. Ma aha inaad maalin walba TV-yada soo fadhiisataan aad dadka aflagaadaysaan idinkaan waxba ahayn. Maaha. Waanu idka xishoonay, intaaba waanu iska aamusnay, laakiin intaa misaan xishoonaynaa dee.
Waar qarankee dad, waar qarankan Ilaahay baa leh u maqan. Ka daaya dadka dhibka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.